Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo ayaa dib u bilaabay ololihii canshuur ururinta kadib markii hakad uu ku yimid howlihii canshuur bixinta. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo ayaa magaalada Buuhoodle waxay ka bilaabeen ololo ballaaran oo cashuur ururina. Ololahan ballaaran ee cashuur ururinta waxaa horkacayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifataax Cali Cawil, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale. Maamulka golaha deegaanka ee Buuhoodle waxa uu bakhaar walba ka qaadayay cashuurta kusoo hooyatay, iyadoo ganacsaduna ay bixinayeen. Waxaana maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle kula dardaarmeen shacabka ku dhaqan Buuhoodle inay bixiyaan cashuurta si dadka deegaanka wax loogu qabto. Waa kan gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aan soo koobi karin hadeerto noocyadeeda kala duwan. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saakan bilownay olole cashuureed oo aanu doonayno gobolka Cayn inaanu ku horumarino baanu bilownay. Wuxuuna noogu socdaa si fiican. Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo rajeynaynaa inuu si dhaqsaale noogu soo gabagaboobo toddobaadkan, ilaa gaadiidka baxaya, ilaa guryaha, ilaa iyo meheradaha, meel kasta oo ilaha dhaqaalaha gobolka Cayn. Waxaan rabnaa inaanu ka bilowno cashuurta haddii Ilaahay ka dhigo. Cashuurta annagoo ku qabanana horumarka gobolka Cayn, una qaybinana saddex meelood haddii Ilaahay ka dhigo, oo u qaybin doona saddex meelood: meel inaanu ku celino gobolka Cayn waxqabadkiisa, meelna aanu kayd ahaan u dhigno, meelna aanu ku qabanno shaqaalaha aanu siino haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo u sheegana inaanu sidaa haddii Ilaahay ka dhigo u maamulina. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo talo iyo tusaale ah, talo iyo tusaalena siinaysa, waanu u baahannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu kusoo dhaweynaynaa xafiiskayaga. Cid kasta waanu u baahannahay, bulshaweynta gobolka Cayn noocyadeeda kala duwan, cid kasta oo talo iyo tusaale wixii laga dhimo laga yaabaa qofku markuu wax qabanayo.
Waxaanu qaadnay canshuurtii dowladaha hoose ee markii hore la socon jirtay oo aanu dib u cusbeysiinay, iyadoo xafiiska dowladda hoose iyo xafiiska golaha deegaankaba wax badan laga bedelay. Insha Allahu tacaala, shacabka wixii canshuurta bixiyey si wacan bay marka hore u bixiyeen canshuurtii, haddii ay yihiin ganacsatada iyo haddii ay yihiin gaadiidleyda iyo shacabka. Dadka maanta aanu la kulanay aad iyo aad bay u bixiyeen canshuurta, si wacan bay u bixiyeen, waan u mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa saxaafadda nagala qayb gashay ee ilaa iyo waagu markuu baryay nala howlgashay, bacadka nala wareegaysay, nala taagnay. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ka sii socdo, canshuurta dowladaha hoose ay qaadaan waa sidaa guddoomiyaha sheegay, dalka wax lagu qabanaya maaha wax annagu aanu jeeb ku shubanayno, waxaanu qaadanaynana maaha. Waxaanu wax ugu qabanaynaa shacabka reer Buuhoodle iyo shacabka reer Khaatumo. Marka waxaan ciddii hakad kaga jiro, madmadow kaga jiro ee is odhanaya armaa la lunsadaa, waxaan u sheegaynaa canshuurta la lunsan maayo. Jeekinna way leedahay, hantidhowrka guud bay leedahay.
Dadweynaha sharafta leh oo qofkii meherad yar gacanta ku hayay iyo kii meherad weyn gacanta ku hayay midnana uusan muran ka keenin markii la yidhi dhaqaalo keen oo canshuuraadka bixi. Dadkii markaa waa in loo tegay iyo inaan loo tegin. Intii aan weli lays arag waa iska diyaar, intii lala kulmayna 95% waa bixi, shantuna waa maanaan ogeyna xaaladda iyadu waa diyaargaroobeyna iyaduna.
Inteena aan u soo jeesano sidii aan wax u qabsan lahayn. Waxaan bilownay waa dowladnimo, waxaan bilownay waa wadatashi, waxaan bilownay waa waxqabsi. Qof kasta waxaa laga rabaa waajibaadkiisa inuu guto. Qofkaasi ama ha yaraado ama ha weynaado, ganacsato ha ahaado, ganacsato yuu noqon, mas-uul ha noqdo, oday ha noqdo, culimo ha noqdo, arday ha noqdo.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.